Xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wada howlo kor loogu qaadayo goobaha dalxiiska ee deegaanka, iyadoo goobaha dalxiiska ee deegaankuna ay kaalin muhiima ka qaadanayaan kobaca dhaqaalaha ee deegaanku hiigsanayo. Wuxuuna deegaanka Soomaalida Itoobiya leeyahay goobo badan oo taariikhi ah oo ku habboon dalxiisayaasha dalka iyo dibadduba inay usoo dalxiisaan. Waxaana mas-uuliyiin iyo shaqaalaha ka howlgala xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Baashe Cabdi Ismaaciil, ay buuqasho ku tegeen masjidka taariikhiga ee ku yaala tuulada Derbiga ee degmada Tulli Guuleed, kaasi oo lagu qiyaasay inuu jiro qarniyaal badan. Masjidkani oo magaalada Jigjiga u jira 40 kilomitir ayaa waxa ay tilmaameen dadka ku dhaqan tuulada Derbiga in masjidkan oo jira wakhti badan aanu wax isbedela ku iman dhismihiisa, islamarkaana masjidkan qaabka loo dhisay wakhtigaasi ay tahay mid horumarsanayd oo soo jiidasho badan leh.
Masaajidka aabbahaya halkan uu ahaa, awowgayana halkan uu ahaa. Masaajidka isagu sidaa unbuu ahaa.
Masaajidkan afar qol buu ka kooban yahay. Waxa weeye afartaa qol, qol mooyaane saddexda kale midi waa weysaysiga, midi waxa weeyaan fadhiga, macnaha ciddaa soo jeedaysaa loogu talagalay. Midka kale saddexaadi waa mid lagu khalaaweeyo ama lagu allabaryo habeennimada. Ka afraadi waa ka salaada lagu tukado. Waxa weeye masaajidkan markaa guradiisa la eego 99 geed, geedka gaantirta loo yaqaana ayuu ka dhisan yahay. Magac ahaan marka laga soo qaado, waxa weeye magaca Eebbe 99 maadaama uu ka kooban yahay masaajidkan 99 gaantir geedka la yidhaaha weeyaan, mana dheero kamana dhinno. Waa masaajid haddaba masaajidada aada uga dugan marka aad eegto wakhtigan iminka aan joogno. Masaajidkan marka aad gudihiisa gasho wax isbedela ma laha, wax gabowa ma laha, wax dayactira uma baahna. Guradiisa laftigeedu wax jiingadoo saaran ma jirto ama musbaaroo ku dhisan haba yaraatee ma jiro, waayo waa geed iyo caro iyo dhagax isa saaran weeyaan.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Baashe Cabdi Ismaaciil, oo soo indhaindheeyey masjidkan taariikhiga iyo sidoo kale raadadka taariikhiga ay leedahay goobahani, ayaa sheegay in xafiiska uu wado howlo kor loogu qaadayo goobaha taariikhiga iyo sidoo kale goobaha dalxiiska ee deegaanka.
Waxaan soo booqanay magaaladan Derbiga la yidhaahdo oo magaalo taariikhi ah. Xaqiiqatan xafiiskuna waayadan dambe wuxuu ku howlan yahay sida uu taariikhda dugowday ama taariikhda aasantay dib loogu soo faqi lahaa. Waayo ummada waxay wax ku tahay sharaf ku faantaa waa dhaqankeeda iyo dalxiiskeeda iyo taariikhdeeda, sida ay mataqaanaa ay uga warhayso oo jiilba jiil si loogu sii gudbiyo. Haddii taariikhda halkaas lagu iloobo, nacam, jiilalka dambe waxay ummaddii ka horreysay ay ka dhexli karaan ma jirto. Marka si jiilka mataqaanaa inaga dambeeya ay taariikhda deegaanka ay nooga dhexlaan, in aan taariikhdii deegaanka aan dib usoo nooleyno. Xaqiiqatan dadkan degan Derbigana waa dad aad iyaga laftigood u taariikh jecel oo u ilaashanaya, because of waa hanti. Waxani taariikhdu waa waxa ummadda ku faanto, waa dad ku faanaya oo ilaashanaya. Aadna waan ugu mahad celinaynaa.